Soo saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadan doonaa muxuu ka dhahay Raheem Sterling 6 sano kadib inuu macallin u noqdo Mikel Arteta, muxuuse ka dhahay kulanka weyn Tottenham Hotspur nadiga Arsenal. Waxaan soo qaadanaa Gary Neville ayaa haatan usoo dhaga hadlay ama usoo jawaabay jamaahiirta iyo xidiga Liverpool. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadanaa barnaamijkeena Balde sheegay inuu Niika wici jiray in suuqa furmaa si uu qancay Barcelona ku biiro. Waxaan soo qaadanaynaa Suarez miisa ka soo hadlay. Waxaan soo qaadanaa Rafinha sheegay inuu marka ka fariisto kubadda cagta fariisto. Saaxiibayaal, YouTube noo soo garaya mid kale. Saaxiib, xoogaa like-ta noo taabta saa taabna sida idinka camal. Horta wiigan waxaa ogeen inay wada ciyaareen kooxaha Liverpool iyo Manchester. Waayahana waxaa markhaati ka nahay in la saaran yahay kooxda Man U, laakiin waxaa jirto xidiga qaar oo taariikho ku leh markay timid labada kulan. Gary Neville oo ahaa kabtanka hore Manchester ayaa wuxuu ku leeyahay taariikh aad u weyn kooxda Liverpool. Xitaa wuxuu ku leeyahay in lagu ganaaxay dabaaldeg uu ku dabaaldegay jamaahiirta iyo xidiga Liverpool. Maxaa yeelay waxaa jira kulan FA Cup ay ciyaar laba koox ciyaarayeen, xidigan ayaa xitaa lagu ganaaxay lacag gaarayso £5,000. Xitaa waa xitaa wuxuu dhahaa xitaa haddii lagu ganaaxay u dhahaa xitaa £10,000 wuxuu dhahaa bixin lahaa. Waxaa arkuu dhahay innaga oo ciyaarta markuu dhahay 90 daqiiqo, waxaa arkuu dhahay in aynu nahay kuwa ka badinayo. Still waxaa la yaab u dhahay qaylada ay qaylinayaan waxay garoon ku sugnaa ee Liverpool taageerayay. Dhinacaa fiirsu dhahay, waxaa arku dhahay hooyaday waa xakameyn waayu dhahay in aad dareensiiyo inaan ka badinay Liverpool, si wuxuu dhahay ay u aamusaan ayna uga aamusaan in Manchester ay tahay koox ka awood badan markay timaado home iyo awayba ama guri ta guriba koox Liverpool. Haatanna waxay taagan yihiin sida Maxamed Saalax kaleeto iyo Van Dijk taagan yihiin, waxaan uga badi karnay shan gool iyo afar gool iyo lix gool iyo. Bal qiyaas xidig lagu ganaaxay sideebaad ugu dabaaldegay dabaaldeg noocana. Waxa uu sheegay inuu dabaaldegay dabaaldegiisa ugu fiicnaa abid, wixii ka horreeyay ma dabaaldegin iyo wixii dambeeyey. Wuxuu dhaha waa halka dabaaldeg oo aan sameeyo dhaha inaan u muujiyo inaan ahay kabtanka Man U, inaan ahay xidig Man U, oo aan dareensiiyo qaylada ay wadaan inaan ku aamusiyo aan uga badan garoonkoodu dhahay. Kulankan FA Cup buu ahaa oo u dhexay kooxaha Liverpool iyo Man U. Haatan xidiga waxaa la dhahay waxa uu dareensiinayay jamaahiirta Liverpool dareensiinaya leeyahay in markay timaado kulankan iyo waayahan maan la saaran yahay inay ka horreysay in la saarnaa jiray kooxda Liverpool. Beenna maahan, haddii dib loo laabto labadan kooxood markii la dhaho Man iyo Liverpool, qof kasta wuxuu dhihi jiray maanaa badinayso. Biri waxaa la ciyaaraya kulanka adag iyo Liverpool iyo Manchester, maanaa badinayso. FA Cup baa la baxaya sida kooxaha Manchester iyo Liverpool, maanaa badinayso. Laakiin waayahan Liverpool way isugu aaday. Maxay Liverpool inay nuucaa noqoto waxaa ka shaqeeyey Jurgen Klopp ilka caag, halka macallimiintii soo mara Manchester xitaa hadda soo qaadano Jose Mourinho, Louis van Gaal, sida David Moyes kan hadda joogo, hebelkaa raafkay dhahayeen, still ay noqon waayeen kuwa xitaa soo dhaweeyey markay timaado macalinka hore Manchester. Xidigan wuxuu taagan yahay hadday noqoto dabaaldegtii igu fiicnaa waxaa ku qaatay naadiga Liverpool. Still wuxuu leeyahay waxay taagan yihiin waa ka badinay, shanaa uga badi karnay, lix uga badi karnay. Dhinaca kaleeto Raheem Sterling, horta Raheem Sterling Arteta waxay kulmeen 6 sano kadib. Maxaa yeelay 6 sano ka hor waxay ka shaqayn jireen kooxda Man City. Arteta caawiyuu ahaa Guardiola, xidiga xidigu ahaa. Haatan waxaa leeyahay Raheem Sterling ayaa sheegay inuu aad ugu farxay in 6 sano kadib uu arko inuu ka hoos shaqeeyo Arteta oo markaan ah macallin dhammaystiran. Wuxuu kaloo sheegay Raheem Sterling inuu sugi laayahay derbiga Arsenal Tottenham Hotspur. Waa kul markii la dhaho kulanka waqooyi London markii la dhaho waa Tottenham Hotspur iyo Arsenal. Still waxaa leeyahay xidiga isla waxa leeyahay waxa ku beertan leeyahay cadaawadda u dhexeyso labada kooxood. Wuxuu sheegay inuu sugi laayahay kulanka labada derbi ee wada ciyaaraan kooxaha Arsenal Tottenham Hotspur. Wuxuuna sheegay inuu noqon doono kulankiisa ugu horreeya taariikh u geli doono labada kooxood. Still wuxuuna markaa meesha imaado dhahay waxaa qasab in dhahdo dhahay London is red. Xitaa Chelsea buu soo qaadiyaa maadaama uu kulankood u yahay. Horta Chelsea London waaye, Arsenal London waaye, Fulham, Tottenham, West Ham. Laakiin markay timaado derbiga London waa Tottenham Hotspur iyo Arsenal, maadaama ay yihiin kuwo aad isu dhow. Marka wuxuu cidku sheegay inuu sugi la'yahay kulankiisa ugu horreeyey Arsenal Tottenham Hotspur. Dhinaca kaleeto xidiga Barcelona ee Balde ayaa wuxuu sheegay in uu markasta wici jiray.
in suuqa uu furnaa xidiga Nico Williams. Nico Williams wuxuu dhahay: "Waxaynu nahay close friend, saaxiib aad si markay timaado," dhahay, xulka qaranka iyo wuxuu markay timaado inaynu iswacan, dhahay, isla hadalno. Wuxuu dhahay subax kasta ayaa wici jiray saa ugu qanciyo inuu ku soo bilaabay Barcelona. Maxaa yeele wuxuu dhahay isagu waa mid aad u jecel u dhahay markay timaado, dhahay, saaxiibtinimadeena iyo xiriirka fiican aan dhahay. Haatan xidiga wuxuu sheegay, wuxuu dhahay maalin kasta ayaa wici jiray oo ku qancin jiray inuu yimaado Barcelona, laakiin wuxuu dhahay ugu dambeyn qof walba wuxuu joogaa, dhahay, meesha happy ku ahaa. Waxaan rajaynaa, dhahay, inuu maanta happy ku dhahay uu ku faraxsan yahay meesha uu joogo. Anna already wuxuu dhahay waxaa ahaa, dhahay, mid ku faraxsanaaday Barcelona. Wuxuu dhahay waxaan rajaynayay inuu ugu soo biiro oo Barcelona yimaado, laakiin wuxuu dhahay xidiga waxa uu doorbiday ama qof walba wuxuu qaatuu leeyahay go'aankiisa ugu fiican oo ahaa inuu joogo meesha uu ku farxayo. Haatan wuxuu dhahay ku faraxsan yahay meesha uu joogo ee Bilbao. Dhinaca kaleeto waa tii Suarez ka fariistay ee ciyaaraha caalamiga ee xulka Uruguay. Waxaa soo jawaabay Messi, wuxuu u dhahay: "Waxaa tahay adigu mid gaar ah." Maxaa yeelay markay timaado Messi iyo Suarez waa laba saaxiib maanta la dhihi karo waxay yihiin close friend. Markay timaado gebi ahaanba kubadda cagta, waxaa la dhihi karaa waa labada saaxiib ee istuura markay wada xagga imaado kubadda cagta. Maxaa yeelay ayagoo Barcelona wada joogo, ayagoo Barcelona kala tegay oo xitaa joogo, xitaa Atletico joogay iyo PSG, ayay kuwa kulmay, ayay kuwa sheekaysto. Xitaa markuu ku biiraaye Suarez ee Inter Miami, waatuu ka shaqeeyay Messi. Waxaa leeyahay Messi inuu yidhaahdo: "Adigu waxaa tahay mid gaara." Markay timaado gudaha iyo garoonka, waxaa laga kusoo qaada leeyahay in gudahana saaxiibo ku yihiin oo garoonka ah bana saaxiibo ku israacaan. Maxaa yeelay labadan xidig waxaa leeyahay waa labada xidig suur waa leeyahay markay timaado saaxiibtinimada. Xitaa waxaynu arki jirnay markay iska hormaad sida kulamada Uruguay iyo Argentina kaleeto inay ahaayeen kuwo isku muujiyo farxad. Xitaa haddii laga badiyo Uruguay, Suarez wuxuu mid ku faraxsan Lionel Messi, halka Messi uu ahaan jiray mid ku faraxsan Luis Suarez. Dhinaca kaleeto xidigan adiga Barcelona ee Rafinha ayaa wuxuu sheegay inta uusan cayaaraha kusoo biirin inuu xitaa qarkiisa mar dhow ka farta kubadda cagta ku fariisto. Rafinha wuxuu sheegay: "Waxaan qarka u istaagay ama ku dhowaaday inaa gebi ahaanba ka qoosto kubadda cagta. Waxaan joogay gudaha Brazil, way adkeed noloshu," dhahay, "markay timaaduu," dhahay, "yaraanteedii. Waxaan ku fikiri jiru," dhahay, "markaa habeenkii seexanayo, subaxdii ma aadi doontaa xerada aalamitada oo ma noqon doontaa mid soo aalameeteeyo kuna soo aalameeteeyo garoomada?" Waxa uu dhahay waxaan ahay, uu dhahay, mid aad u jecel kuna waalan kubadda cagta, laakiin wuxuu dhahay waxaan ahaa mararka qaar xitaa mid waayo waxa uu cunaayo. Miyaan ku fikiraa, buu dhahay, ma waxaa cuna ayaa ku fikiraa, mise waxaa noqdaa mid ku fikiro inuu subaxdii raadiyo inuu soo cayaaro ama soo calameeteeyo koox la soo qaato? Xaqiiqdii wuxuu dhahay noloshu waxay ahayd, uu dhahay, mid aad u markay timaado, dhahay, xilligii aan yaraa, laakiin maanta waxaa uu dhahay xidiguna la yaqaano. Waatuu isbuucan dhahay macalinka Baasho dhahay: "Haddii aad tahay taageero ciyaaro ama taageero daawo kubadda cagta ama xitaa aad tahay taageero u go'an Barcelona, waa inaad jeclaataa Rafinha, waa inaad ku raaxaystaa kubaddiisa." Ayaa haatan wuxuu ku leeyahay Rafinha, wuxuu ku leeyahay yaraanteed wax qarka u istaagay inaan gebi ahaanba ka quusto kubadda cagta. Way adagta, uu dhahay, markii aadan haysanin garab aad weyn. Way adagta, uu dhahay, markii aad ogta, uu dhahay, in faamiga ay yihiin kuwa sabool ah. Waa adagta, uu dhahay, markii aad dhahdu, dhahay, hooyada xitaa ku qanci ama aabbaha ku qanci in subaxdii aad aalamsada. Xidigan intuusan imaanin Barcelona waa tuu jooga Premier League oo xitaa markaa ay raadinaysay. Haddana wuxuu leeyahay yaraanteed waxaa ahaa mid ku dhiban cayaarista kubadda cagta oo aan jeclaa. Haddana waxa iyadu leeyahay mid aanan dhihi karo xitaa qarka ayuu u istaagay inuu ka fariisto kubadda cagta. Nolosha, wuxuu dhahay, marka aad haysato hooy qurux badan, cid family oo fiican, nolol happy ah, wuxuu dhahay, nolosha wuxuu ku noqdaay wax easy ah. Xitaa wuxuu dhahay haddii ahaan la dhahay inaan gaajo ku dhahay, laakiin still wuxuu dhahay garoonka imaan lahaa wax ahaan lahaa ayuu dhahay mid wuxuu ku faraxsan. Laakiin wuxuu dhahay garoonka oo iga fogaa, nolosha oo ciriiri ahayd, faamiligii oo xitaa aanay haysanin waxa cuno, ayaa haddana waxa ahayo markaa habeenkii seexdo mid ku fikiro subaxdii ma aadi doontaa, marka ma aadi doontaa mise aadi doontaa si aad u noqoto mustaqbalka xidig weyn oo la yaqaano. Xitaa wuxuu dhahay mararka qaar waxaa liigu maajiriyey, adigu waxaa tahay wax matare, oo waxaa tahay mid aan kubad aqoonin, oo waxaa tahay mid aan wax taraynin mustaqbalka uta dhumin. Laakiin aniga waxaa ahay, uu dhahay, mid markasta ku dhumin dhahay inuu ka gungaaro hamigiisa kubadeed.